Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Isniin soo gelayso 30-ka bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Arrimaha Gaza iyo warar la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir, calaamadda subscribe-ta ii saar. Horey haddii aad iila joogtana aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa daawashada wararka iyo garab istaagaba. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan. Diyaaradda maamulka Yahuudda ay leeyihiin ee la yiraahdo LAI, waa tan qaranka, ayaa waxaa lagu soo waramayaa iyada oo kusoo socotay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil in loo diiday in ay ka shidaal qaadato garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Turkiga. Diyaaraddan si degdeg ah ayay u soo degtay, macnaha waxay u baahneed arrimo shidaal ah iyo arrimo kale sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Hase ahaatee, markay ka degtay garoonka diyaaradda ee Antaliya, waxaa loo diiday sida la sheegay inay halkaasi shidaal ay ka qaadato. Shaqaalaha ayaa loo diiday inay la macaamilaan shaqaalihii kale ee garoonka diyaaradda ku sugnaa. Diyaaraddaasna waxaa la sheegay in ay ahayd LY 5102 ama 5102, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay maamulka diyaaradda LAI ama ELAI. Intaasi kadib diyaaradda waxay ka cagaalaabatay garoonka, waxayna u jihaysatay dhankaasi magaalada Rhodes ee Griiga, halkaas oo ay shidaal ka qaadatay. Weliba xitaa hadda oo aan idinla hadlayo weli shidaal ma aysan qaadan. Waxaa lagu waramayaa inay shidaalse qaadan doonto oo loo ogolaaday ka hor inta aysan safarkeeda sii wadanin. Diblomaasiyiin Turkish ah ayaa xaqiijiyey in diyaaradda ay u degtay arrimo la xiriira ama arrimo caafimaad darteed, inkastoon la sheegin arrimahan caafimaadka iyo ciddii xanuunsaneyd iyo wixii la mid ah. Wakaaladda wararka ee AFP da oo soo xiganayso diblomaasi Turkish ah wuxuu leeyahay shidaalka waxaa la rabay in diyaaradda la siiyo sababo la xiriira arrimo bini-aadanimo. Hase ahaatee, iyadoo ay qorshihii socdaan oo shidaalka lagu siinayey, ayaa kabtaankii wuxuu go'aansaday inuu iskiisa uga baxo garoonka, sidaas ayuuna ku tagay. Marka diblomaasigan oo AFP da u waramay wuxuu leeyahay diyaaran u ahayn inaan shidaalka siino arrimo bini-aadinimo darteed, laakiin iyaga ayaa baxay. Xusuusnow, tan iyo dagaalkii Oktoobar markii uu bilowday 7-deedii, waxaa si rasmi ah loo joojiyey duulimaadkii tooska ahaa ee Turkiga iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Waa hagaag, intaas ayaan qodobkaas oga baxaya. Laakiin intaan qodobkaas oga bixin, waxaan filayaa dhowr maalin ka hor inaan idinla wadaagay markab Israa'iil usoo socday inuu ku xirtay dalka Morocco xeebaha ku yaala, halkaasina uu in muddo ah joogay, shidaal uu ka qaatay, arrimo kale ay sameeyeen, kadibna markabkii uu soo dhaqaaqay oo uu dhanka Israa'iil soo aaday. Macnaha dowlado badan oo carbeedoo sidaas sameynaya way jirtaa, inkasta oo waxaa jirtaa xeerar caalami ah oo dhanka duulimaadyada ah. Tusaale ahaan, diyaaradda haddii arrimo degdeg ah ay u degayso, emergency micnaha, waa in loo ogolaadaa dalkaas inay ku degto. Dalkaas diyaaradda wax kale ha u diido hadduu rabo, tusaale ahaan shaqaalaha inay la falgalaan shaqaalaha kale ee garoonka, laakiin in loo ogolaado ayaa muhiim ah haddii arrimo emergency ay jirto. Sharciyada caalamiga ah ee duulimaadyada ayaa sidaasi ah. Waa hagaag, warbixintaas intaas ayaan oga baxaya. Markana Aljaziira qeybteeda carabiga ah waxay baahisay muuqaalo iyo sawiro muujinayo ciidanka Israa'iil oo u isticmaalayo ama u adeegsanayo qaar ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee Falastiiniyiinta ah in ay oga hortagaan weerar Xamaas ay kusoo qaadaan. Si kale markaan u dhigo, Falastiiniyiintii maxaabiista ahayd gaashaan oo kale ayaa loo isticmaalayaa in looga hortago weerarada Xamaas. Tusaale ahaan, muuqaalkan ay baahiyeen Aljaziira, inkastoo weli si rasmi ah boggooda website-ka aanay usoo gelinin, wuxuu muujinayaa mid ka mid a maxaabiista Falastiin ah oo loo xiray dharka ciidanka Israa'iil, kadibna xarig lagu xirxiray.
Kamero loo dhiibay oo kamera lagu xiray jirkiisa, kadibna lagu qasbay inuu galo mid ka mid ah gododkii ay ciidanka Israa'iil ay gacanta ku dhigeen oo ay Xamaas isticmaalayeen. Sidoo kale maxaabiis kale oo waxaad arkaysaa dharka ciidanka loo geliyey, kadibna kamero inta lagu xiray la yiri waxaad gashaa guri hebel ama dhisme hebel oo burburay. Waad ogtihiin Xamaas miinooyin ayay kusii xiraan dhismayaasha guryaha burburay, kadibna waa kii ay la kacaysay ciidanka Israel. Marka si ay arrintaas uga hortagaan ayay Falastiiniyiinta maxaabiista ah ay ku xirayaan kamerooyin, dharkana u gelinayaan. Labadaas meel ayayna u direen, waa godka iyo sidoo kale iyo dhismayaashii burburay gudahooda. Ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay sameeyaan, laakiin hadda caddeyn rasmi ah ayay Aljazeera soo bandhigtay. Xeerarka caalamiga ah ee arrimaha bini'aadanimada ee 1949-kii la saxiixay wuxuu hor istaagayaa in shacab ama dad rayid ah laga dhigto gaashaan, iyadoo taasina ay tahay dembi ama dembiyo caalami ah. Waa hagaag, warbixintan ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay, saaxiibayaal, Maraykanka wuxuu dowladda Ciraaq ka dalbaday arrin la yaab leh. Arrintaas waxay ku saabsan tahay in dowladda Iiraan diyaaradaha kaargooga aan loo ogolaanin in hawada Ciraaq ay isticmaalaan. Sida uu baahinayo wargeyska Iran Observers lagu magacaabo, dowladda Maraykanka ayaa mas'uuliyiinta dowladda Ciraaq arrintaas ka dalbatay, waxaana laga dalbaday inay hawada ka xiraan diyaaradaha kaargooga ee dowladda Iiraan hal sabab daraaddeed. Waxay taagan yihiin diyaaradahan hub ayay kasoo daabulaan Iiraan, waxayna gaarsiiyaan Syria iyo Lubnaan iyada oo hawada Ciraaq la isticmaalayo. Waa tii maalmo ka hor aan idinla wadaagay Lubnaan in lagu eedeeyey oo la yiri magaalada caasimadda u ah, gaar ahaan Beyruut, garoonka diyaaradeed ee ku yaala waxaa lagu qarinayaa hub iyo saad military oo Xisbullah ay leedahay. Waa tii warbixintaas ay qortay wargeyska ama uu qoray wargeyska The Telegraph la yiraahdo, Lubnaanna ay tiri wargeyskaas waan dacwadeyn doonaa maadaama uu sumcaddeenna, gaar ahaan sumcadda garoonka Beyruut, uu muxuu ahay haleynayo. Maalintii ku xigtayna dowladda Lubnaan waa tii ay u yeertay safiiradii u joogay ama joogayba dalkaas si ay u eegaan bal wararkaas sheegayo in hub military oo Xisbullah loo waday in lagu keediyey garoonka diyaaradda ee magaalada Beyruut. Sidaas daraaddeed marka waxay leeyihiin Maraykanka waa in aan Ciraaq, macnaha diyaaradaha Iiraan inaanay isticmaalin hawada Ciraaq. Maraykanka wuxuu ka warhayaa in dagaalyahano badan oo Iiraan ay taageerto Lubnaan iyo Syriaba ay ku sugan yihiin. Marka Ciraaq ayay soo isticmaalaan baa layiri diyaaradahaas, kadibna halkan ayay kusoo degaan. Marka dowladda waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan ka hortagto. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa kumanaan dagaalyahano ah ayaa lagu tababarayaa gudaha dalka Ciraaq iyo qeybo kale oo ka mid ah Syria iyo dalka Lubnaan, waxaana dhammaantood kumanaankan askari ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal ka dhaca guud ahaan gobolka, sida wargeyska Iran Observer uu tabinayo. Xitaa keliya Ciraaq ma ahan baa layiri halka dagaalyahanada lagu diyaarinayo, meelo kale ayaa lagu diyaarinayaa gobolka. Sidaad ogtihiinna saaxiibayaal wuu fuulanayaa. Marka Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlana. Waa haddii Lubnaan dagaal lagu qaado, kuma ekaan doono dagaalkaas dalka Lubnaan oo keliya. Sida aan horey usoo sheegayna, Lubnaan waa dal furan oo meelo badan laga soo geli karo. Waxaa xitaa la sheegay dagaalyahanadan in loo tababarayo adeegsiga hubka cusub ee casriga ah ee waqti xaadirkan la isticmaalayo. Sidaasi oo kale wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in Ciraaq dagaalyahano badan lagu tababarayo. Sababta uu Maraykanka u leeyahay diyaaradaha kaargooga Iiraan halkaas ha laga mamnuuco ama hawada Ciraaq waxay ka dhigan tahay in dagaalyahanadan ay kasoo qaadayaan Ciraaq oo ay geenayaan ugu yaraan Suuriya iyo dalka Lubnaan. Lubnaanna sidaad ogtihiin waxaa ku sugan Xisbullah, Xisbullahna waxay ishayaan Israa'iil. Arrimahaas waxyaabaha kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa Eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo.
Markana aan idinla wadaago warbixintan. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa soo xigtay saraakiil ka tirsan warshadaha duulista Israa'iil. Saraakiishu waxay ku dhawaaqeen in Israa'iil ay awood u leedahay inay jebiso xeerarka dagaalka, islamarkaana ay isticmaali doonto wuxuu ugu yeeray hubkii qiyaamaha haddii ay dareemaan khatar oga imaanaysa dalalka Carabta iyo Iiraan. Wargeyska Macaarif la yiraahdo oo kasoo baxa Israa'iil ayaa kasoo xigtay guddoomiyaha golaha shaqaalaha ee warshadaha duulimaadyada Israa'iil in isagoo sheegaya in isticmaalka hubka qiyaamaha la yiraahdo ay imaan doonto haddii Iiraan, Yemen iyo Suuriya iyo wadamada bariga dhexeba ay go'aansadaan inay duulaan ku qaadaan Israa'iil. Sidaan hadda ognahayna, Yemen, Suuriya iyo Ciraaq iyo wadamada kaleba hadda waxay u muuqanayaan si dadban inay dagaalka qeyb uga yihiin. Khubarada militariga xitaa mararka qaarkiis waxay leeyihiin dadka ma oga mooyaane, dagaalkii saddexaad ee dunida sidan ayuuba ku soconayaa. Netanyahuna waa ti uu diidanaa in isbeddel lagu sameeyo ugu yaraan aragtidii uu ka qabay qaabka maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waa hagaag, intaas haddii qodobkaas aan uga baxo, warbixintan kale aan idinla wadaago oo isheyda hadda ay qabanayso. Ciidanka militariga ee Israa'iil waxay sheegeen ama ay soo bandhigeenba sababta ka dambeysa in markii saddexaad ay u weeraraan xaafadda Shujaaciya ee bariga marinka Gaza, halka Xamaasna ay weli wado in ay iska dhiciso oo ay ka hortagto ciidankaasi Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganayo ilo militari oo maamulka Yahuudda ah waxay leeyihiin sababta ciidanka ay u galeen mar kale Shujaaciya inay tahay inay heleen macluumaad ku saabsan halka lagu hayo maxaabiista. Sidaasi daraaddeed howlgalkan uu socon doono dhowr isbuuc, inkastoo aan la sheegin isbuucyada. Waa tii dhowr maalin ka hor aan idinla wadaagay oo iri Israa'iil dagaalkii xoogga lahaa oo Gaza duqeynta iyo dhulka isugu jiray waxoogaa hoos ayay u dhigtay, inkastoo aanay aad hoos ugu dhigin, laakiin hoos ayay u dhigtay. Taasi beddelkeeda waxay sameynayaan macluumaad markay helaan oo ku saabsan halka maxaabiista lagu hayo ayay howlgal ka sameeyaan xaafadaas ama deegaankaas, sidii Nuseirat oo kale. Nuseirat dhowr mar ayay howlgal ka sameeyeen. Khan Yunis waa kii ay ku laablaabteen, inkastoo hadda Khan Yunis ay isaga soo baxeen. Waa tii ay ku laabteen Jabaaliya laba mar oo kale haddii aan qaldanayn. Marka mar kasta oo ay macluumaad yar helaan meeshii bay ku ordayaan, hadday soo helaan macluumaadkaas micnaha uu run u noqdo iyo haddii kaleba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana Alqasam iskama fadhiyaan oo indhaha kama fiirsanayaan wax militariga Israel ay sameynayaane. Iyagana maanta ugu dambeysay laba taangi oo Merkava ah ayaa waxay ku bartilmaameysadeen gantaalka Alyaasiin 105. Xaafadda Shujaaciya ayaan ka hadlayaa. Dhankaasi iyo xaafadda Tal Alxawana oo dhacda koonfur galbeed ee marinka Gaza, Alqasaam waxay sheegeen in ay baabuurta la yiraahdo Chezaret iyo kuwa kale ee buldozerka ay ku bartilmaameysadeen gantaalka Alyaasiin 105. Netzarim sidoo kaleeto weerar ayaa ka dhacay oo xaruntii dhexe ee ciidanka Israa'iil ay uga sugnaayeen dhidibka Netzarim ayaa waxa ay ku bartilmaameysadeen gantaalka Rajuum la yiraahdo. Marka iyaga xitaa fadhi ma siinayaan ciidanka Israa'iil ee Shujaaciya galay. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa. Waa qaybtii saddexaad. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, nabadi.